Oo laga ballaariyey. Maalintii wuu hadlay, cidna qori kuma qaban, cid qori ku qabatay ma jirto. Okay, waxbuu sheegay. Subaxdii Diiri baa helay, Diiri baa helay. Yarka wuxuu depression ka gaaray Diiri dee Bilaal Bulshaawi. Diiri yaa soo wacay oo yidhi, "Aa waay, miyaad hadashay? Maadaa hadlay?" Yarkii gagagagagagaga maanta kitaab uu soo qaatay, kitaab. "Wallaahi, uqsam billaahi, aniga maanaan oran, uqsam billaahi tallaahi, depression baan qabaa." Allamaya xaashaa qabtaa oo aa oo aa. Hadda Bilaal, anigu waa kaa dhici lahaa adoo waxa xumaana ku jira oo lugoogiya wax samaynayso baa repost ku waalatay. Repost waa kaa dhici lahaa. Waxaan islaa odaga Bilaal ka dhacay oo arrinkaa ku qarxin anoo isagaa daayeba oo adoo lugoogiya waxaa tahay oo ummadda Ilaahay reer lagaa qabto. Aniga waxaa ninkaas soo maaha yuu dhibaataynaya. Xamar buu joogaa, dad reer Xamaro wey, maxaa kaa galay? Anigiiba bay kusoo kala qabtay. Haddii aniga marka fiilashii caadiga ah ee wixii Xamar ka dhaco dhan waa naqaanaay. Fuustada Anshax iyo Dayax yaa keenay? Anshax iyo Dayax yaa keenay? Anaa keenay. Haddana way dhacday. Ani Xamar dad asxaabaan ku leeyahay oo wax walba og. Maalin ba qiseer baan ka sheekeynaya, dhegaysta, qiseer baan ka sheekeynaya. Okay, ninkan la yidhaahdo Bilaal waxaa hadda kor dhacday ikaadi. Ceel buu ka hadal, maxay tahay wareedhe? Ceel buu ka hadalay. Inta ii joojistaa halkaa ii dhiga, halkaa bal ii dhiga. Ceel buu yahay dambayse horta waa dhawaan soo jeesanaya. Bilaal Bulshaawiyow, horta dib baan u dhiganaya arrinkan, ka hadli maayo, dib baan u dhiganayaa. Ma rabo inaan dhammaan wixii meesha ka dhacdhan aan sheego, laakiin hal mid baan kaga tegaya intaan topic kala gudbin. Ninka ha la baadho si deg dega, ninka ha la baadho, ha la baadho, ha la baadho Bilaal. War Soomaaliyey, eeg, hadhow toole, hadhow toole mar aanay dhoweyn baa odhanaysaan, "Alla halkanee martay, alle hebel waa saxnaa, alle hebel halkanoo maray." Hadda intay dhowdahay Bilaal Bulshaawi ha la baadho, haddaba ha la baadho. War hooy, hadda waynii digay anigu, ninkaa totally hala tago, ha la baadho. Baadhitaan buu diidayaa, balcar baadhitaankaa diido. Booliisko Asad Diyaanaan la hadlayaa, nin Majeertaana, Cabdismaan Maxamuuda, taliyaha booliska. Hata shaqadaada qabsamaysid, shaqadaada inaad iscasil dee. Asad Diyaanow, inaad iscasil haddaba dee, haddaadan shaqadaada qabsan karin, shaqadaada haddaadan qabsan karin, iscasil. Wari hadday dhallinyarada Habar Gidir, Saadaqamadhige, Kaynaan, Sayga Xaaji, kuwa Murursade, kuwa Hawiyaha kale, markaa aragtaan maxay magaalada diig uga noqon waaye? Diig ile magaalada waa magaalo weyn, 4 milyan baa ku nool. Gale saaxib, soo maasan tahay galeer, 4 milyan baa ku nool. Maxay magaalada uga hadli waayeen oo ay magaalada ugu noqon waayeen dadka shafka garaaca, dadka soo dhoweeya? Maxay gangisare ugu noqon waayeen? Isweydii. Maxaa Saadaca Madhe ka dhigay shaqaale jeebka ugu jira Bilaal Bulshaawi? Maxaa Sayga Xaaji ka dhigay shaqaale Bilaal Bulshaawi ugu jira jeebka? Xamar yaa kaga wad badan? Shan degmay degan tahay Habargidire, shan degmay Habargidir degan tahay, shan degmay degan yihiin Habargidir. Abga halkuna inta kale degan yihiin. Hadday noqotona taliyaha booliska ku leeyihiin, hadday noqoto wasiir AI bay ku leeyihiin, wasiirka waxay ku leeyihiin arrimaha muxuu ahaa gaashaandhigga miya? Hadday noqoto maamul bay leeyihiin. Niman laangaaba ma aha, waa caasimadii, waa nimanka Hawiye ugu laandheeraysan weeye. Maxay tahay marka sababta raggaasi oo dhan ay shaqaale Bilaal Bulshaawi u noqdeen? Sababta ii sheega de. Isweydii, isweydii. Kulligood dhinac bay ka soo wada jeedaan. Bilaal halkuu maray marayaan. Dayaxa la caayo, dayaxa la caayo, halka hala maro. Ah, maxaa jambala ooba aragtaane? Bal ninka Habar Gedira oo magaalada Xamar isagu diig ka noqon karaa, muxuu uga noqday digaagad? Isagoo diig noqon kara oo ragga soo dhoweyn kara oo shafa garaacan kara oo oran kara qof walba anigu adeer dadka soo dhoweynaya oo challenge magaalada gelin kara, muxuu u noqday inuu Bilaal Bulshaawi dabada u dhaqo? Waay, ma aha reer meesha minority ku ah.
Ganacsiga ugu badan bay leeyihiin. Hadday noqoto xilalka ugu badan bay ka hayaan, shacabka ugu badan baa ka degan. Dee meesha ina waxaa la rabay ay qabsadaan oo at least challenge gareeyaan raggii caanka ah weeye. Dee ka hadli maayo shacabka Habargidir, shacabka ka hadli maayo. Eeg, fahma, shacabka Habargidir ka hadli maayo. Shacabka Habargidir dad sharaf leh oo magaalada gala wey. Waxaan ka hadlaya dadka caanka ah ee Sayga Xaaji Saad Cagmadhige, kan Keenaan la dhaho ee Xamar jooga, ilaan Habar Digirta kale caanka ah qurbaha jooga, Idris Bebe, Cando Garyaqaan, kulli qurbaha joogaan. Habargidir dadka caanka ah qurbahay ku maqan yihiin, dalka ma joogaan. Intii dalka ka joogtay Habargidir caanka ahayd, intiiba nin bay kaba sidaan, nin bay u kaba sidaan. In adeerkee weeye, in adeerkee weeye. Dayaxbo in adeerka waa Hiraab. In adeerke hadday iisoo qortaan hadda aniga dhahdaan in adeerkee weeye, Dayaxbo waa nin Hiraaba oo Martiila Hiraab weeye. Kanna waxa weeye Madarkiciis Hiraab weeye, kanna waxa weeye bahalkii Hiraab weeye. In adeer xitaa ma jirto. Hadday in adeertu shaqaynayso, ninkaa Duduble Duduble Hiraaba iyo ninkan Madarkicis Hiraaba iyo ninkan Martiila Hiraaba iyo ninka bahalkiya, intuba waa walaalo weeye. Dayax Dalnursha hadduu walaalkee noqon waaye, sidee buu ninku noqdaa? Waa victims weeye, all waa victims, all of them waa victim is urursada weeye. Ha laga xoreeyo Bilaal Bulshaawi, akoomadooda ha la baaro. Snapchatka ikaadi sug, Snapchatka Bilaal Bulshaawi iyo kombyuutarka Bilaal Bulshaawi si degdega dowladda Soomaaliya ha u baadho, si degdega, si degdega. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya Snapchatkiisa iyo meelaha uu wax ku urursaday kombyuutarka ah, fadlan ha la biraabo oo ha la baadho oo ha laga garanaysaa. Haa, dhalinyarada cusub ee caanka ah ee Xamar tegaysa, Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Uma baahnid inaad Bilaal Bulshaawi Xamar ugu tagto, you don't need. Waxaa tahay nin Samaroona, wasiirka maaliyadda miya? Waxaa tahay nin reer Sheekh Saxaaqa, aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddex wasiir baa ku leedahay marka laga yaabo hodheelada. Waxaa tahay nin Hawiyaha ah, Habargidira, magaalada haaf baa leedahay. Hadday noqoto dowladdana xeelka u sarreeyaad leedahay. Haddaad tahay nin Murursadaa kadaalig. Haddaad tahay nin Majeerteena, Daaroodka, Hartiga oo dhanba, nin walba wasiir baa ku matala iyo taliyayaal ciidan. Eg, magaalada Muqdishona waxaa lagu karaystaa hoteelka lacagtaada, hotel Maa'ida, hotel maxay Saxafi, hotel Jaziira, hotel kulli. Habeenkii waxaa lagu seexdaa 20 eero, 40 eero, 40 eeraa degaysa hotelka oo seexanaysa. Uma baahnin qofka soo dhaweeye. Gaari la kiraysto waa kiraysane. Staff baa u baahan tahay ku ilaaliya, afar dhalinyaraha oo reerkaaga ah oo meesha jooga ayaad lacag siinaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. You don't need. Aniga hadda waxaan u socdaa Dubai, Dubai baan u socdaa, hotel baan kiraysanayaa. Macarab baan u marayaa hotel, macarab baan hotelka u maraya. Waa maya, intaan kaga baxaya. Marka waxaan usoo noqonaya marka arrimahan kale TikTok ka socda. Horta ninkii qoqaaga xalay cabaaday arkii qoqaaga qaranka strike baa lay saaray YouTube-ka. Dhalinyarada reer YouTube experiencega le la kaasho. Dhalinyarada experiencega leh ee YouTube-ka daawada la kaasho qoqaaga, waxyaabaha strike lagu qabanayo iyo waxyaabaha kale. Meeshani ha u malay yacni markaad joogtid mediaha in YouTube aad joogtid in wax walba ay ka filo heesaha isticmaalaysid ee muuqaalka maaha TikTok oo kale. TikTok strike ma jiro, qofkii lasaga qabto adoo caayo maahe. Is ilaali, strike hadduu kugu dhaco waa lagaa xiri karaa. Marka akoonkaaga ilaasho. Dadka kaa update-ka ee team Sambus gang, Sambusleyda la kaasho oo waxaad tiraahdaa baalka intaa leg soo dhig. Waxaa soo haray Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud iyo caddaankuna waa is arkayaan. Ciise Maxamuud iyo caddaankuna waa is arkayaan. Ninkaas dheeraa oo lejana weeye oo laabta ka xaragooda gangistara beesha Warsagela haddaanu nahayna. Yacquub Siyaad waxa weeye ha la ogaado aan leer landheera dhala weeye, gangistara. Waxaan arkaya Idris Bebe oo wuxuu leeyahay Daahir Calasow Aarka Sanaag buu jujujujuju nyanyanyanya orniya. Horta Dirsbe basaa kuma ogeyn. Nin waxaan ku haystay xinihiisa ku socda media, xinihiisa ku jooga. Aniga waxaan ahay Generaal Arki Sanaag. Waxaan ku noolahay France, waxaan deganahay waddanka xorriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaadi karo. Allah waa miskiin candho weyn oo bidixda lagu salaamee. Aniga waxaan joogaa waddanka xorriyadda. No one waa isbahdishay. Nin asaaga ayaa u hadlaysaa. Who is fucking that? Kabtan Ayub dacweeye. Kabtan Ayub wuxuu ka dacweyn karaa? Ha, Kabtan Ayub cidda haysta waa la yaqaanay. Codkiisi baa lagu haystaa dagaalada ku galay baalkii. Intaana hadda cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Oo argagixisadu Daacish la dagaalamay ayaa meesha taalla. Nin Daacish la dagaalamay waaba meeshuu taallaa. Weriye xuna wuxuu qorqor orod wax soo qorqora weriye Dylan Page haddii la soo dhigo iyo baalka la soo dhigo, anaga aan waxba naga qaban karin. Annaga Western world baanu joognaa. Who are you? Anaga wax iga qaadi kara? Aniga Macron ba waxba iga qaadi karin. Soo waddankan Macron madaxweyne kama aha. Aniga Macron ba waxba iga qaadi karin haddaanan qalad gelin. Haddaanan qalad gelin, aanu qalad aanan gelin oo aanan dembi gelin dowladeed, Macron xitaa waxba kama qaadi karo. Western world haddii ay qof walba wuxuu doona samaynayo, maba hadalneenba, waa iska tegi lahayn be, Carabaan tegi lahayn. Adeer, annaga waddan waxaan joognaa xorriyatul qowlku uu furan yahay. Qabiil baanu caynaa, haddaanu caayaynaa, qabiilkaan ka dhaansanayna. Orbalna dacwee, bal orodna dacwee. Qabiilka ayuu caay, anaa odhanayna waanu caynaa oo ka dhaansanay. Waddankan waxaanu ku joognaa qabiilkayagaba. Waddankan qabiilkayaan ku joognaa, dee qabiilkayaan difaacanayna odhanayna. Maxaa sheekeynaysaa? Markii annaga qabiilka annaga hadda kulaada waa difaacanaa, reerkayaan difaacanaa, laakiin annagu dagaal ma hurino, annagu dagaal ma hurino. Weligay anu dagaal kama hadlin. Waxyaabaha aniga usoo noqonaya waan aqaanaa oo lagu dacweyn karo. Weligay aniga ma oran hal lays dagaalo Hawiye iyo Daarood iyo Istaaqba, kamaba hadlaba. Hal dagaal baan ka hadlay, dagaalkii Daacishku ahaa oo aan ku yidhi Puntland taageeray oo dhulka inay xoreeyaan oo walaalkay uu ku dhintay ninka la yidhaahdo Asad Gaagaale ee aan media halkaa dagaal baan taageeray. Dagaalkaasna dagaalkii argagixisadu ahaa ee gaalada, nimankan argagixisada ee Daacishta ah ee Puntland jooga annaga ku dhiman ilmaadeeradayada. Halkaa dagaal baan ka hadlay. Dagaalkaasna waa dagaalka keliya ee aan aaminsanahay inuu xaq ahaa. Bulsho is dagaalaysa soo maaha. Markaasuu nuu safartay media Daahir Calasow baa u soo socdaa. Warniyow, isla yaab Dirsow, isla yaab. Nin weyn baa tahay adigu. Mid ma Daahir Calasow baa tahay? Daahir Calasow miyaanu ahay ninka magacayga oo qaldan soo qoray, Shaafici Cali Xuseen Cali Garay Dubays oo u shaqayn weyda? Hadda xitaa meeshii waa la leeyahay. Daahir meeye? Shaafici Cali Xuseen warkiisa mee? Xagee la soo dhigay? Candhoy, Shaafici Cali Xuseen warkiisa mee? Ha, Shaafici Cali Xuseen waa kaa sugaynaa, waa kaa sugaya Shaafici Cali Xuseen inay soo dayso TV-ga Jarmalka iyo TV-ga baalka. Shaafici Cali Xuseen, ha, at least xitaa magacayga xitaa hadda soo socdaa waxbay aan lahayd. Shaafici Cali Xuseen PDF xitaa statuski waxaa lagu soo qortay baalka. War waxaas isla yaabniyo. Aniga General Ark Sanaag baa lay dhahaa. Hadda idinku celinaya, waxaan deganahay France, waxaan deganahay waddanka xorriyatul qowlka. Halkan waxaa la dhahaa égalité, fraternité baa meeshan dhanba. Égalité ugu horeysa, fraternité oo walaaltinimada, égalité oo ah in la siman yahay, waaba waddanka dhan symbolkiisa. Yaa wax naga qaadi kara annaga? Adiga soo raac Idrisow, adigu Daahir soo raac, adiga Xasan Sheekh Maxamuudna wac. Haddii qofku dembi aanu lahayn, inta layska soo qorta meel la dhaho Idris Bebe wuxuu ahaa nin soo dilay afar naagood, wuxuu ku sakufsaday bahalkii n n n n waa dacweynaya. Who are you? Caalamka dhan waa la sixiri lahaabe. Faransiiska iyo Yurubta lababa noolaadeenbe, caddaanka noolaadeenba, caddaankan noolaadeenba, caddaankan caadiga ah yaanba noolaadeenba, maba la noolaadeenbe, waa lagu kala carari lahaabe. Haddii qof walba iga soo qorano maya liberté ma khusayso dee xorriyadda. Waxaan ka hadlayaa inta cadaaladdan ka hadlayaa iyo égalitégan ka hadlayaa iyo walaaltinimada. Faransiiska shucuurtiisa waa intaasaba, waa liberté oo xorriyada, égalité oo ah muxuu ahaa in la siman yahay iyo walaaltinimada. Shucuurta Faransiis saddexda calanka saddexda dhinacba baa noocaasaba. Miskiin yaroo Holland joogo oo aan qadayn oo bidixda lagu salaamo, annagaa kule hadda labadiinaba annaga dhulfaynu ku salaamnay. Ordayga wax keena.
Reerkiina soo kaxaysta. Xasan Sheekh Maxamuud keena. Aniga niyow nin Faransiis aan ahay niyow. Haddaan haruur, haddaan shimbir ka baqayo, haruur ma beedheen. Inaan caruur la gogosto ma rabo. Idrisow, nin weyn baa tahay, isceebayn, nin ha u hadlin, nin asaaga aya ha u hadlin. Weligay Allaha isaga hadduu wax samaynayo ha sameeyo, ha la arko, media ha laga arko. Idrisow, adiga nin afkaaga uga hadlin. Miyaan is haynaa labadeennu? Miyaan is haynaa labadeennu? Sideebaad adiga intaad timaadid aad tirahdaa Aarka Shanaag waa nin family leh, waa nin xaas leh, Daahirow ka dhac? Maanaa ku dirsaday? Sawdhaa Daahiro ka dhac, maanaa ku dirsaday? Adiga shaqaala ay tahay aniga Daahirow ka dhac. Warinu isla yaab, nin weyn baa tahay, nin saaxiibkaya tahay, magaalada ku jira, weligeen ba xumaan iskuma imane. Orad magaaladaada gal, aniga hay soo dhexda qaadi, magaalada Ilaahay gal. Maxay tahay Daahiro ka dhacay? Waxaan yaa ku dirsaday adiga? Nin baa sheera u samaynaysaa bilaashabe. War annagaa kule, annagaa kule. Candhe Calase guskay ka duulaa, muxuu samayn karaa? Candhe Calase muxuu samayn karaa? Guskay ka duulaa. Aniga maystarag baa lagu dhuftaa YouTube-ka, maystarag baan haystaa. Hor aniga platform TikTok aan haystaa. Idrisow, caadi iska dhig. Idrisow, xadkaagaa soo dhaafin. Magaalada Ilaahay waa joogtaa, war magaaladaada gal. Waxa iga canaajiya hadee nin weyn oo nin u hadlaya, nin weyn oo nin u hadlaya. Isagu male ark sanaag baan haystaa. Arka Shanaag intuu qolkiisa qabsa, Daahiroo ka dhac, Daahiroo ka dhac. Waa sheeraad buu sameey. Ninkii wuxuu ka dhigayaaba nin balaaya. Arka Shanaag, Daahiroo ka dhac, Daahiroo ka dhac. Idrisow, sholodeeda soo kulaalin, magaaladaada gal. Anigu adiga kuma soo socdo inaan ixtiraamo dhallinyaraa oo afgaaban. Reerkaygana ma caydo, ma garatay? Reerkaygana ma caydid. Halka waxaan kugu ixtiraamo waxa weeye, weligay Allahi reerkayga maad caayin. TikTok baa la joogay, intaasoo dhan baa wax dhaceen, dhibaato waa dhaceen, weligay reerkayga maad caayin. Waa sababtaan kugu ixtiraamo. Magaaladaada, Idrisoo, gal, iska baashaal, waxaad riixanaysid riixo, ciddaad la soconaysid la soco, magaala Ilaahay gal. Haa, hadda dayka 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 aarka ti moshish baa ku qoran. Way daawanaya, qolkaygu daawanaya. What do you doing? Qolkayga maxaa ka daawanaysaa? Imaba taageertide, taageeraya ka mid tahay, maxaa iga daawanee? Commentiisa qora aniga. Soco, qol ka bax, qol ka baxa. Taageerayaashaydu aad miya ay taageertaa aniga? War miyay taageertaa? Maxay daawanee? Maxay daawanee? Miyay taageertaa? Ka bax qolkayga, magaalaa gal, kaa tegi maayaan, wuu ku hoos fadhiyaa. Jenaraale Fanaxa, generaalkan jecelahay, Fanaxaasi daawanaya habeenay maalin. Jenaraal Fanax, Jenaraal Fanax bal fanaxdiisa maanta daawane. Jenaraal Fanax janaxiisan daawane. Jenaraal Fanax fanaxiisan daawane. Hadda kor qisaar baan ka sheekeynaya. Xuseen Oji ninka la dhaho yaa BBC da la geeyey. Eg, waraysi inaan waxba tarin baan inii sheegayaa. Media caalamka marka la isdacweynayo, waxa la isku dacweeyaa waa maxkamad. Maxkamadduna TV ma timaado oo waraysi ma keento. Maxkamaddu waxay kuu keenaysaa warqad gurigaaga ah. Hadda kahor aniga ganax baan sameeyey, tareen baan ka sheegay, tareen baa lay ganaaxay. Adereskan ka guuray, aderes kale aan u guuray, lacagta igu badatay. Aniga guriga iska horda maalin un baan waxaan furay boostadayda, soo warqad baa ii taalla. Haa, lacag waxaa lagu leeyahay $3,000 ah. Maadna bixin, maxkamadda tag. War maxaa dhacay? Tareenkii maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel waaba waayey. Tareenku goormuu ahaa? Hadhow baan xasuustay mise bariga sharciga aan dalbanayey, tareemadii aan raacraacay ayaa waxa weeye lagu ganaaxay. Dee maxkamaddan fuulay, waa iska bixiyey. Bilba xoogaa bixi baa lagu yidhi. Weliba qurbaa waa taqaanaa, bilba xoogaa shan lix haa $5, waxaan ka wadaa $60, $70, kolba intaa bixin kartid. Ayar ayar baa isaga dhameeyaa, ayar baa isaga dhameeyey. Xuseen Oji BBC baa la geeyey, BBC Soomaali. Xuseen Oji oo sameeyey blackmailing, Xuseen Oji halka maray, Xuseen Oji halka maray. Ha, Xuseen Oji hadda middaa qabsatay. Xuseen Oji hadda yaa qabsaday? Yaa qabsaday hadda? Idinkaa weydiinayaa. Maa la xiro hadde? 6 sanad ka hor baa lasoo dhigay isagoo blackmail samaynayo oo sokan Maraykan jooga. War yaa layna ka waalin, wiil yaroo weriyaa caddaana anigoo kalaa wuxuu qoro yaanuna ka waalin. Maxkamadda marka qofka la saaro ayuu qofku dembigiisa galaa. Annaga afukaat, avocat baana, we are avocat, waxaanu nahay lawyer.
Ah, bisle.
War maxaa haysaa, Sultan?
Roqeen yaran.
Khayr wallah. Waxaa jabaysa.
Yaa.
Oo weli waad karkarinaysa.
Ha ha, waana warisi, maxaa haysaa?
Wallah waa ku fiican organ.
Waa wanaagsanahay.
Waayahay.
Haa, qof baa isoo qoraya sotaale hadda Yacquub Siyaad hala taageero. Haa, Yacquub Siyaad haddii uu dembi leeyahay oo lagu soo qaato, ma ahan dacwadda, waa afkiisa. Yacquub Siyaad afkiisa waxa uu ka leeyahay hadday ugu badato baa la weydiin karaa afkiisa, sababtoo isagoo afkiisa ka dhiiqaysanaya oo wuxuu raba samaynaya ayaa la arkay, oo waxyaaba afku aana qaban karin ka hadlaya oo dagaalo Soomaaliya ka dhacaya. Intaas keliya Yacquub Siyaad dhibaysa maahe, waxaan kale waa iska minor, sababta intaasaa la turjumaya, intaasaa maxkamadda la geenaya, intaasunbaa moogtay waa wax kaga soo noqon karaan. Sababta afkiisa qofku markuu wax ka sheego oo dhan waxay waxa alla sameeyo, waxay waxa alla sameeyo, waxay waxa alla sameeyo, waa wax kugu soo noqon karaa. Laakiin qofku hebel qabiil buu caayay, no freedom of speech baa jira. Freedom of speech laba meel ma galaan. Freedom of speech ma galaan dadka xorriyaddooda, cusurnimada inaad caydo nimanka la dhaho LGBT oo tiraahdo ha la laayo Soomaaliyey, ha la laayo inaad tirahdid nimankaas. Labo, inaad tiraahdo bulsho Soomaaliyeed dalka joogta ha la laayo, ha la jarjaro, ha la googooyo, ha la baadho, ha la dilo, waa qalad. Ma xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl waxaa la dhahaa inaad tiraahdo reer hebel anaa wasa. Hadhow markii maxkamadda lagu keeno, qofkii baa la oranaya, "Haye, adigu yaa tahay?" Soo oranaya, "Qabiilkayguu caayey." Ma adigu ku caayey? Maya. Ma aabbaha buu caayey? Maya. Yuu caayey? Qabiil waxa la dhaho oday 600 oo sano dhintay. Maxkamadda horta waxay ka dhigaysaa qabiilkaaga iyo odaygii hebel ahaa anaa wasaba. Caddaankana oraysa odayga 6 sano, 600 oo sano kahor buu dhintay. Kan caddaanka ah, Faransiiska ah, awowihii lixaad baa caayi kartaa. Maxaa ka galay? Fahma hadda eeg, haddii maxkamadda lagu soo saaro oo lagu dhaho qabiil hebel baan cayday, caddaan wuxuu ka horaya, war ma adigu ku caayey? Maxaa iskaagu caayey? Maxaa kaagu dhibaateeyey? Maya. Qabiil oday la dhaho Daarood ama Hawiye ama Isaaq oo dhintay 2000 oo sano ka hor ayuu caayey. Caddaanka inta ku qoslo koranay, naga tag, maca abukaataaga warqadda ku dhufanay, naga tag, hooyada kun jeer wase isbisa soo dhow, maxaad leedahay?
Marka waxaad leedahay Yacquub waa la iska soo daray una wax yani laguma wax muhiima maaha baad leedahay. Wax lagu dacweeyey.
Ya.
Yacquub.
May, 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 may. Yacquub ninkaasi dee nin waddan xor leh, dee xore degan weeye. Hadduu qalad sameeyey oo sax ka dhibaato sameeyeyna, wixii dhibaatadaasi dowladdu ka qabtaa la siinaya. Bas, ah, c'est pour passer, ah, ok. Ayaa adigu warkiisi, adigu horta habeenay maalin waa soo fadhidaa.
Waxaan hadda la
Ya kuyaalo baa iska siidataa habeenay maalin si Afrika u tagtay, life baa iskaga jirtaa. Afrika camal male miyaa? Awal Yurub mar baa lagu arki jiray, hadda markuu soo maraba life habeenay maalin waa ku jirtaa, oo maadaama iga soo horbaxa lifeka markaa TikTok scroll garaynaya. Ya garaad Afrika ayaanta waxaan malaynayaa waa mise camal badan Afrika male.
Fasax baan ku jiraa, fasax. May, fasax baan ku jiraa maadaama aan dalxiis ku jiro maaragtay.
Ha.
Meelo badan baan maraayo, dee waxa weeye dee wadannada aan iska warwareegayo, dee waxa weeye TikTok waan iska soo galgalaa.
Waa gartay.
Dee markaan shaqo hayana imika waxaa jirtay muddo 5 bilood oona dee TikTok ba soo geli jirin oo howlo badan aan hayay oo waxa weeyaan. Laakiin imika bishan u dambeysay ha fasax baan iska heri jiray. Waa joogaa weli, fasax baan ku jira.
Waa hagaag, waa hagaag. Ayaantan jid waa clip ma soo duubtay, garaad, si aan loo ilaawin?
Ya.
Si aan loo ilaawin, jid waa clip ma soo duubtay?
Oo adigu life walbaad kaga hadlaysaa, maxaa diiday keliya haddii lasoo duubo? Midda kale labada reer maaragtay.
Hadda aniga Ceel buu ka hadal baa leesoo qoraya. Ceelbu waa diiday inaan ka hadlo, waa deegaankaygii. Arrin weyn baa ka dhacay, waa leesoo qor, kama hadlo. Aniga shakhsiyaddeeda ka hadlaa media, qof ma yaqaana afka reerkayga. Marka arrin weyn dhaco baan ka hadlaa, maya maba ka hadlo. Maxaa hees reerkayga iskuma soo duubo weligay Allah reerkayga maba isku soo duubo, ma ka hadlo.
Adiga hadda laa Warsangeliya badbaadiya Yacquub.
May, nin baan u hadlay, nin baan u hadlay, ninka ogaadaan ku yidhi, ninka ogaadaan ku yidhi, nin Yacquub Siyaad baan ka
Waayo dadka ogaanaya kale waayo adigan baa jooge. Magacoon baan duulinayay maatiraahid Warsangeli ogaanaysa Yacquub Siyaad ma joogtee maatiraahid magacoon baan meesha baa si aan loo iloobin aan waday.
Okay, taaba kaaga jawaaba.
Ida.
Bislow horta ninka magaca ku sasan oo rabaa reerkiisa inuu sharaad u sameeyo waxaa lagu gartaa gabadha saaqa ayuu meel soo fariisiyaa oo dhaa ma hablihii jid waaqba, ma hablihii jid waaqba, ma hablihii. Markaasaa videoga qarxaa, markaa commentiga loo galaa laa war gabadha dee waa marsha war waa wala wale ari aynanta noga bed, aynanta noga bed. Share outka heer waxaa kaa marayaa oo kaa galay in aad gabar jid waaqa, gabar aan jid waaq ahayn oo reer Shiisaxaaq oo habar awala ah, xitaa heestii reer Shiisaxaaq aad ku soo dibtid. Marka aniga waxaan aaminsanahay jid waaq horta waa garaado, laakiin adigu waxaa aaminsan tahay haddaad lagu waayo oo media ka baxdo in reerkaaga iyo adigaba, adiga ma shakhsiyadaada hadda waxba kuma dhex jiraan, laakiin adiga iyo qabiilkaagaba in waxaan aaminsanahay lagu waayayo. Maalinta dhowtaa carartay. Aniga waxaa ma ilaawo moogtaa, waa lagaa dhaansana, waa lagu tuuraa, hadhow aniga kama daba ooyin, haga daba ooyin. Maalin dhowta inta qolkayga timi aan kuu jawaaba waa carartay. Iloosho dhowa mamulba haddana hadal sii sugaya janaan aqsalagilan goobta ma ilaawo. Aniga ninkii maalin waxa ic igu siiya caan ku siinaa. Hadda sidaasaan heshiis ku nahay, sidaasaan heshiis ku nahay. Caan haddaad tiraahdo commenti ah qolkaygaa soo qabsane, hadalaa tuure, waa carare. In lagu jawaabo ma rabtid, ayaa ku siinaya hadal. Marka intaana waa lagaa duubayaa, suuqay gelaysaa. Waa kugu dhacday arrintaasi, way kugu dhacday. Ma hebel bale cuqdadlow waxba ma ilaawo. Futada igu soo kala qabo inaan ku ilaawayo malay. Erey yar haddaa igu tiraahdo oo qalad ah, waa ku haya, waa lagu cunaa. Ha ka yaabin, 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 ha ka yaabin. Aaladan waxaa weeye nin janaraalku kale oo joogi kara goobtiisaan ilaawin. Hebel waa nin wanaagsan. Hadda aniga mogta dadka badanaa waxay ku dhahaan way soo qabanaya mar labaad ka war, way soo qabanaya. Iska ta saaxib, cid soo qabanaysaa ma jirte. Aniga dabacad baan aqaanaa. Qolkaygaasaan soo qabtay, nin caanaa tahay, waa iga dhaansatay, waa kuu jawaabayaa. Waa iga dhaansatay, waa kuu jawaabaya. Haddii laakiin intaad aan ku siiyo meega oo aad iga dhaansato ood reerkayga caydo, hadhowna istuurto, qolka ka cararto, berri toole markaan jaanis kugu helo sidaan kuu gelayaa. Bisla maalinta wuxuu sameeyey, qolkaygu yimi, wuu soo qabsaday, meeg baan wada qaadanay, erey baan ku tuuray. Waa isaga hadalkayga horreeyey. Mar labaad buu erey intuu ku dhuftay buu qabiilkayga intuu caayey oo harti oo dhan isku caayey oo cidduna caayey oo raftay ayuu hoos isgeeyey, istuuray. Yaan lagu jawaabin. Jaaniskayga moogtahay maanta isagaas keenay. Waa sugaayey, waa sugaayey, waa sugaayey, waa sugaayey, waa sugaayey. Na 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 na. Nin waalaba maanta inoo keenaya, nin waala, nin waala. Maanta waa waalanayna, ikaadi. Maanta waa waalanayna, maanta waa waalanayna, suga, waa waalanayna maanta, waa waalanayna, suga, suga maanta.
Aarka Sanaagoo kale hadda wuxuu soo qoray oo.